الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. سورة البقرة آية 60aad. وإذ xus bani Israa'iilay istasqaa Muusa naba Muuse u waraab dalbay liqowmi qowmkiis uu u waraab dalbay. Faqulnaa waxaan nidhi idrib qaraac bicasaaka ushaada alxajara dhagax ku dhufo. Fanfajarad way burqatay minhu dhagii xaggii 12 caynan, 12 il oo biya ayaa ka burqatay. Qad xaqiiqa calima wuxuu ogaaday kullu unaasin qof kastaaba reer kastaaba mashrabahum makaanu cabitaankooda yuu ogaaday. Reer kastaa meeshii uu ka cabi lahaa. 12 reer ay ahaayeen, 12 il ayaa u burqatay. Waxaan nidhi, waxaan idinku nidhi kuluu cuna washrabuu caba min risqi illaah alla arsaaqdiisa ku cuna ee ka caba. Walaa tacathow ha fasaadinina fil ardi dhulka fiigiis ha fasaadinina mufsidiina idinkoo a ku fasaadinayo. Waa xaala mu'akida midaan. Waid waqti xus bani Israa'iil xus qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa Muusow lan nasbira ma sabrayno calaa dacaamin dacaam dushiis kuma sabrayno waaxidin oo hala ee fadcu noo bari lanaa annagu rabbanaa rabbigaa noo bari yukhrij hanoo soo saare lanaa annaka mimaagi hanoo soo saare tumbitu lardu ardadu ay dhalido dhulka wuxuu dhaliyo ayaan cunaynaaye alla noo bari oo ma rabno hilibkaani malabkaan keli ma rabno oo kibirkooda fiiri. Min baqlihaa wixii dhulka uu dhalay sheegayaan min baqlihaa bagalkeeda ah wa qithaa'ihaa qajaarkeeda ah wa fu'mihaa toonteeda ah wa cadasihaa digirteeda ah wa basalihaa basasheeda ah intaasaan rabnaa bay dheheen. Qaala wuxuu nabi Ilaahi Muuse atastabdiluuna mayaad bedel qaadanaysaan biladii midkii huwa asagaba adnaa mid liita ah biladii kii miyaad ka bedel qaadanaysaan huwa asagaba khayrun khayr badan oo midkaa khayr badan intaad ka tagtaan mayaad qaadanaysa midkan liita. Ihbiduu dega misran magaalo weyn dega fa ina lakum waxaad leedihiin maa wixii aad leedihiin maagoo sa'altum aad codsataan. Waqti tiihay ku jiraane magaalo weyn maba degi karaanba, waa tii lagu habaaray 40-ka sano inay socdaan bisa. Waduribad waxaa la yeelay calayhim dushooda adillatu daliilnimaa la yeelay iwalmaskanatu masaakiinnimaa la yeelay. Wabaa-u way la laabteen biqadabin caray la laabteen min Allah alla xaggiisa ahaatay. Daalika ka ina cara la laabteena biannahum ay bisababi annahum kaanuu inay ahaadeen darteeda way yakfuruuna kuwa ku gaaloowa ku gacan seera biaayaati illaah al aayadiisa kuwa ku gacan seera inay ahaadeen daraaddeeda way. Wayaqtuluuna annabiyiina nabiyada inay dilayeen daraaddeeda way bikayri alxaqi gar la-aan ay dilayeen. Daalika ka bimaa casow inay caasiyeen daraaddeeda way. Wa kaanuu ay ahaadeen wa kaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudba xuduuddii loo dhigay ka tallaaba. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqu rumeeyey iwaladiina kuwa haaduu yahuudowey wanasaara i kuwa nasaarowey iwasaabi'iina kuwa ka weecday diinaha dhanba keligood u istaagay. Islaamna ma aha, yahuudna ma aha, nasraanna ma aha, keligooda gaar u istaagay iyago kuwaas naftoodaba ku soo dara. Man qofkii aamana rumeeya billaahi alla rumeeya walyowmi alaakhiri yoonkii damba rumeeya oo wa camila camal fala saalixan camal fiican camal fala falahum waxay leeyihiin kuwaas ajruhum thawaabkooday leeyihiin cinda rabbihim ilaahood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi ma ahaanin calayhim dushooda ma ahaan cabso walaa hum maan aha kuwaas yaxzanuuna kuwa murga. Yahuud, nasaar, saabi, mu'miniin kulli isku dardar. Qof allaale qofkii camal quman la soo xaadiro ajar weynuu leeyahay cinda rabbihi mana baqaayo. Waid xus waid waqti xus bani Israa'iil akhadnaa aan qabanay miithaaqakum ballankiin aan qabanay oo warafacnaa aan kor yeelnay fowqakum dushiina adduura jabal duur aan idinku kor yeelnay korkiin aan kusoo hamboorinay. Waxaan idinku nidhi khuduu qaada maa wixii.
Aataynaakum aan idin siinay qaata, biquwatin si xooga ku qaata, si niyad fiican leh oo camalfal quman leh ku qaata, ku aqbala kitaabkan Towreeda. Saasaan idinku nidhi. Wadkuruu xusa maa wixi fiihi dhexdiisa idin sheega, lacallakum mudnaantiina tattaquuna inaad Alla ka baqdaan xaqiiq ahaan. Waadna aqbasheen markaas. Uma markaa kadib tawallaytum waad jeedsateen, min bacdi daalika markaa kadib aad jeedsateen. Falowlaa fadlullah Alla fadligiisa hadduusan jiri lahayn calaykum dushiin oo idinku tafadulay hadduusan ahaan lahayn, waraxmatuhu Alla naxariistiisa haddiin ahaan lahayn, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Walaqad xaqiiqa calimtum waad ogaateen aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka mid ah fi sabti, sabtiga xadgudbay, waad ogtihiin tan lagu falay. Faqulnaa waxaan ku nidhi lahum ayaga kunuu ahaada qiradatan daanyeera ahaada khaasi'iina oo qiradatan daanyeer ahaada khaasi'iina oo hoogay, saasaan ku nidhi. Fajacalnaahaa nakaalan, fajacalnaa waan yeelnay haa cuquubadaas nakaalan fuliyeen ayaan yeelnay, limaa ayaan u yeelnay bayna yadayha horteed ahaaday iyo wamaa khalfaha gadaasheed ahaaday, in lagu canaanto lagu biijiyo ayaan ka dhignay, iyo wa mawcidatan wacdi lilmuttaqiina ku Alla ka baqa ayaan wacda oga dhignay, oo qof kastaaba uu dhaho dadka Alla caasiyey saasa loo galay, idinkana ka wareegta, lagu canaanto lagu fuliyeeyo. Waid waqti xus bani Israa'iilay qaala Muusana Muuse uu yidhi liqowmihi reerkiisa uu ku yidhi ina Allaha Alla ya'murukum wuxuu idin faraya an tadbaxuu inaad biraysaan baqaratan sac inaad biraysaan. Qaaluu waxay dhaheen atattakhidunaa miyaad naga dhiganaysaa Muuse huzuwan kuwa lagu jeesjeeso? Qaala wuxuu yidhi acuudu billah Allaan magan gelayaa, Nabi Muuse dhahaya, an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina kuwa jaahiliinta aan ka mid ahaado oon jeesjeeso macnaha. Qaaluu waxay dhaheen udcu noo bari lanaa annaga rabbana Ilaahaaga noo bari yubayin hanoo caddeeye lanaa annaga maahii waxay tahay sacda sacaad sheegayso noociis noo sheeg, sacaas noo tilmaan. Qaala wuxuu noo Muuse ina Allah Alle yaquulu wuxuu dhahayaa inahaa midaas baqaratun waa sac laa faaridun duq aan ahayn walaa bikrun mid yarna aan ahayn cawaanun dhexdhexaysatay bayna daalika inta dhexdooda. Haawajana ma aha oo doqa, bikrina ma aha oo qaalin ma aha, dhexdhexaad waay. Ee fafcaluu fala maa tu'maruuna shayga laydin farayo yeela. Qaaluu waxay dhaheen udcu lanaa noo bari rabbaka Rabbigaa noo bari yubayin lanaa hanoo caddeeye maa lownuha midibkeedu wuxuu yahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse innahu Alle yaquulu wuxuu leeyahay inahaa midaas baqaratun waa sac safraau hurdiya faaqicun lownuha faaqicun ifayo lownuha midibkeeda ifayo tasuru nnaadiriina kuu dayaaya ka farxinaysa waay. Qaaluu waxay dhaheen udcu lanaa noo bari rabbaka Rabbigaa noo bari yubayin lanaa hanoo caddeeye maa hiya sacaas wuxuu yahay, maa hiya waxay tahay noo hanoo caddeeye, baqaradaas waxay tahay hanoo caddeeye. Ina qaaluu waxay dhaheen udcu lanaa noo bari rabbaka yubayin lanaa hanoo caddeeye maa hiya waxay tahay. Ina albaqarata loodu tashaabaha calaynaa waa naga shabah gashay, waan kala garan waynay. Tashaabaha calaynaa waa naga dhex gashay, waa kala kasi waynay. Wa inaa anagu in shaa Allah Allah hadduu doono lamuhtaduuna kuwa hanuunayaan nahay oo falaay waxaadna fartay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse innahu Alle yaquulu wuxuu leeyahay inahaa midaas baqaratun waa sac laa daluulun mid hayne aan ahayn oo tuhiiru larda beerta fasha walaa tusqi mid waraabisan aan ahayn, walaa tusqi mid waraabisana aan ahayn alxarta beerta musallamatun mid la nabadgeliyey waay oon dhaawac iyo in midna aan lahayn. Laa shiyata midib midib ma ahaanin fiiha dhexdeeda, midib midib male. Qaaluu waxay dhaheen al'aana haddaad ji'ta la timid bilxaqi gar haddaad la timid. Fadabaxuu way bireeyeen haa baqaradii. Wamaa kaadu ma sigin yafcaluuna inay falaan ma sigin tookada hore, in koowga hore amarkii la faray inay yeelaan uma dhowaanin tookada hore, laakiin intaas markii la amray ay yeeleen.
Waid waqti xus bani Israa'iil xusa, waid qataltum maya, waid qataltum, waid waqtigii qataltum aad dishaan nafsan nafsa naf aad dishaan, fadaara'tum. Waid waqtigii qataltum aad dishaan nafsa naf aad dishaan oo fadaara'tum aad isku reereebtaan fiihaa dhexdeeda. Allaahu mukhrijuhu, jawaabta maxduuf, Alla banaanka soo dhigaya. Wallaahu Alle mukhriju maa shay midkii daahiri way kuntum aad ahaateen taktumuuna kuu qariya. Jawaabka oo sariix ah, waid qataltum nafsan fadaara'tum fiihaa Allahu mukhrijuhu, wallaahu Alle mukhriju maa shay midkii soo saaro way kuntum aad ahaateen taktumuuna kuu qariya. Faqulnaa waxaan ku nidhi idribuuhu qaraaca ninkan bibacdihaa saca qaarkiis ku qaraaca, carabkiis miyaa, lugta miyaa, seenta miyaa, Alla ma cayinin, laakiin bacdulkutub waxbay ku sheegaan, xaqiiq aha Alla og, laakiin qaarkeed un baan leenahay bes. Dalika kadalika sidaasa yuxyi illaahu Alle uu waxyooday, yuxyi illaahu kadalika sidaasa yuxyi illaahu Alle uu nooleeya dheh almowta kuu dhinta, Alle saasuu u nooleeya. Kadalika sidaasu yuxyi illaah Alle u nooleeya almowta kuu dhintay. Wayuriikum Alle waa idin tusaya aayaatihi, aayadihiisu idin tusaya, lacalakum mudnaantiina tacqiluuna inaad garataan.
Ninkaas sacaas xibnaheeda xibin ka mid ahaa lagu dhuftay, waa uu soo noolaaday. Wuxuu sheegay inuu dilay hebel, qofkii buu magacaabay. Wiilkaasna wuxuu ahaa ninuu adeer u yahay. Ninka ilmo ma dhalin, nin adeer u yahay oo dhexalkii sugayay oo uu la dheeraaday geeridiis uu daxsaday baa dilay si degdega inuu dhaxlo. Markuu soo noolaaday uu geeridiisa uu caddeeyey inuu ninkaa dilay, ninkiina waa la qisaasay, dhexalkeena wuu ka qaday.
Tuma markaa kadib qasad way engegtay quluubukum quluubtiin ay engegtay min bacdi daalika markaa kadib, markii intaa dhacday kadib quluubtiin way engegtay. Fahya quluubti kalxijaarati dhagax waa la mid oo ashaddu mis waaba mid ka daran qaswatan xagga engeyga. Wa ina min alxijaarati dhagxaanta waxaa ka mid ah maashi ayaa ka mid ah yatafajaru burqada minhu xaggii alanhaaru webiyaal ay ka burqadaan. Wa ina minhaa waxaa ka mid ah lamaa shay yashaqaqu dhadhambalma fayakhruju uu ka soo baxo minhu asiga xaggii ay ka soo baxaan almaau biyo ay ka soo baxaan. Wa ina minhaa waxaa ka mid ah lamaa shaya ka mid ah yahbidu hoobta soo daata min khashyati illaah Alla cabsidiisa la soo daato, meel sare soo saaran soo daata oo soo hoobta. Wama allaahu Alla ma ahaan bigaafilin Alla moog maaha camaa wixii tacmaluuna aad camal falaysaan. Allahu subxaanahu watacaala aclam.